Xilliga balansanaayo markii la gaaray, Jay wuu u imaanaya si oo ayada u wado. Markay u imaadana waxay dhehaysaa, "Aawahaan?" Asagana gaariga ayuu kasoo degaya. Safarka inuu raaci rabo ayuu u sheegaya. Gadaal ayuu fariisanaya, iyadana hore ayay fariisanaysaa. Markaas kadib Jay wuxuu dhahayaa, "Maalin walba dhar madow ayaa xirantaa, kaala aas miyaa ka qaybgalaysaane?" Yumbuna waxay dhahaysaa, "Adiga iskuma jeedid miya? Maalin walba dharkan ayaa xirantahay, hero hero ayaana iska dhigtaa." Isla waqti xaadirkaas Haan Sijin ayaa fariin usoo diraysa, asagana wuu wacayaa. Markay ka qabo weysan wuxuu isku dayaya dhinaceeda inuu aado. Gaariga ayuu kasoo degaya, wuuna cararayaa. Haddana Jay iyo Yumbu kaligood ayaa naqdeen. Jayna wuxuu dhahaya, "La'aantiisa ma bixi karno, sababtoo qorsheena ayaa midaas ahaa. Meelahan ayaa ka raadsanayna meel lagu baashaala si asaga ugu sugno." Yumbuna maya ayay dhahaysaa, "Maqaayada jeclaha ayaa jirta, midaas ayaana aadaynaa." Hanna asagoo cararaya bus stationka ayuu imaanaya, sababtoo Sijin waxay bashqada ugu sheegtay inay baxayso. Waxayna dhahaysaa, "Familkeyga mar walba waxay rabaan kaalinta koowaad inaa galo, laakiin midaas ma dhacayso, sababtoo adiga ayaa mar walba kaalinta koowaad galo, anigana waa iska baxaya." Saaxiibkeeda ayaana fariin u dirtay. Hanna wuxuu dhahaya, "Qofkaa la hadlaysa yaa waaye?" Sijinna waxay dhahaysaa, "Saaxiibkee waaye, wuu jecel yahay, mar walbana uu iga taxadiraa." Markaas kadib baska ayay raacaysaa, Haana wuu ka daba raacaya. Dhanka kale Jay Yumbu maqaayadan ayuu keenay si ay wax u wada cunaan. Markaas kadib waxaa imaanaysa naagta maqaayadda iska leh. Yumbu markay aragtana way naxaysaa, sababtoo waa naagta ee hore ula kulmaysay. Markaas kadib cuntadooda ayaa loo keenaya, wayna wada cunayaan. Jayna cuntada si fiican muu cunayn. Yumbuna waxay dhahaysaa, "Maa cuntid? Maxaa kugu dhacane?" Markaas kadib waxay weydiinaysaa police stationka maalinta ay ku arkaysa wuxuu ka qabanayay. Jayna wuxuu dhahayaa, "Habeenkii waxaa arkay gaari si qaldan wadada u dhex yaala, anigana gaarigaas ayaa qaada waana toosiyey. Dadka iska lahaana booliska ayaa u waceen, laakiin aniga dabdamiska ayaa wadada u furaayay. Wax fiican miyaa sameeyey mise wax qaldan ayaa ku dhaqaaqay?" Yumbuna waxay dhahaysaa, "Wax fiican ayaa samaysay." Yumbu cuntada markay dhamaysatay inay baxda ayaa isku dayaysaa. Markaas kadib waxay arkaysaa Jay oo wejigiisa isbedelay, sababtoo doorada ayuu allergy ku qabaa. Markay banaanka imaadaana Yumbu waxay ku dhahaysaa, "Sababta iigu sheegi weysa maxay tahay inay allergy ku qabto doorada?" Jayna wuxuu dhahayaa, "Cuntada kaligaa inaa cunto ma rabin, haddii aa kuu sheegi lahaana waa iska dhaafi lahayd." Markaas kadib daawo ayay u marinaysaa, asagana wuu jareynaya. Isla mar ahaantaas wuu istaagaya. Kursiga Yumbu ku fadhida ayuu kor u qaaqaadaya si uu stresska iskaga baabi'iyo, sababtoo waa marka ugu horreysay ee gabar korkiisa taabato. Markuu soo fariistana wuxuu dhahaya, "Mar dambe korkeyga ha taaban." Markaas kadib Haan ayaa Jay soo wacaya, wuxuu dhahaya, "Ii imow ee meeshaan iga wad." Yumbuna waxay dhahaysaa, "Waa ku raacaya, ee intuu joogaa ii sheeg." Jayna Sool ayuu joogaa ayuu ku dhahaya. Yumbu markaas kadib xusuus ayay galaysaa. Yumbu Sool markii ay joogta dadka way jeclaayeen. Waalidiinta kulankooda markii la qabanayana waalidiinta oo dhan way salaami jireen ayagoo ixtiraam u muujinayo. Markaas kadib ninkan ayaa lasoo gaaraya, maadaama uu waalidiinta ka tirsan yahayna Yumbu way salaamaysaa, laakiin asaga wax ayaa ka qaldan. Habeenkii markii la gaarina Yumbu fariimo qaldan ayuu usoo diraya, asagoo ka codsanaya inay labadooda xiriir hoosaad samaystaan. Wuxuuna kula hadlayaa hadalaqa qaldan, laakiin ayada uma jawaabin. Subaxiina waxaa u imaanaysa ninkaas naagtuu qaba, dadka hortooda ayayna ku dharbaaxaysaa, waana naagta ee ku riyoonaysay. Markaas kadib nolosheeda way isbedeshay. Dhammaan ardaydan ayada ayay ku sheekaysanayeen, waxayna dhahayeen, "Maclimada maxaa ka qaldan? Dadka taajiriinta maxay u ugaarsanaysaa, u shukaansanaysaa?" Yumbuuna xusuustii hore markay ka fikirta kadib qalbijab ayay dareemaysaa, laakiin waxay dhahaysaa, "Sool ayaan kuu raacaya." Haana mar walba Sii Jiin ayuu soo daba raacaya. Iyadana waxay dhahaysaa, "Sababta ii daba joogta maxay tahay? Waa inaa iga hartaa." Haana wuxuu dhahayaa, "Hal mar haddii ay la qadayso aniga waa iska baxaya." Labadoodana ilaa habeenkii way isla joogayaan. Markaas kadib way wada sheekaysanayaan. Sii Jiinna waxay dhahaysaa, "Seoul University inaa gala ayaa rabaa. Haddii adiga jaamacaddaas kusoo biirina mar walba imtixaanka kaalinta koowaad ayaa galaya." Markaas kadib Sii Jiin saaxiibkeed ayaa fariin usoo diraya, wayna baxaysaa. Haana wuu daba raaca. Dhanka kale waxaa arkaynaa macalimiintii qaadi waaye dheriga geedka lagu beero, waxayna imaadeen meeshaan si ay tababar u qaataan, jirkoodana uu awood u yeesho, sababtoo waxaa soo dhow maalin ciyaaro la qabanayo. Nin meesha joogan wuxuu dhahayaa, "Qofta macalimadda maxay qaban kartaa hadhow? Sidees isku difaacaysaa?" Yumbu iyo Jane waxay imaanayaan Haan meesha uu u tilmaamay, laakiin way ka weynayaan. Dhanka kale Sii Jin waxay arkaysaa saaxiibkeeda oo meesha jooga, aad ayay ugu farxaysaa. Wejigiisana nalama tusaayo, laakiin waxay u egtahay da'deedoo laba jibaaran inuu jiro. Yumbuna Sii Jin ayay ninku arkaysaa. Jay ayay wacaysaa, waxayna dhahaysaa, "Sii Jin nin ayay la joogtaa, gurigiisa ayuuna rabaa inuu u wado si ay ula joogto." Jayna wuxuu dhahayaa, "Stationka labaad ayaa kugu imaanaya." Intuu soo dhaqsanayana Sii Jin waxay arkaysaa maclimadeeda Yumbu, isla mar ahaantaasna meesha way ka baxsanaysaa. Stationka labaad markii la gaaray, Jay tareenka ayuu kusoo boodaya. Yumbu oo dhici rata ayuuna qabanaya. Markaas kadib waxay xasuusanaysaa qofka hadda kahor qaba jiray inuu asaga yahay. Markaas kadib waxay uu sheegaysaa Sii Jin inay dhinacaas ka baxda, ninka la socdan oo wata ookiyaalo. Jayna asagoo raadinaya ninkan ayuu soo jeedinaya. Cid kalena ma ahan ee waa Hansaag, abuukaatihii Sool kasoo jeeda, muddada 10-ka sanana Jay raadinayay. Jayna wuxuu dhahayaa, "Sii Jin aawe? Intee u wadaa? Sababtaa kaligeed ugu wacanaysa maxay tahay? Maxaase ku samay rabtaa?" Hansiyogna wuxuu dhahayaa, "Saaxiib, 10 sano ka hor ayaa wada kulannay, muddo fara badan ayaana ku raadinayay. Arrimahaas kale intaa iska dhaaftay, ugu yaraan i weydii sababtaa kuu raadinaya." Jayna kuleedkiisa ayuu qabanaya. Yumbu ayaa ka celinayso, waxayna dhahaysaa, "Sii Jin maclimadeeda ayaa ahay, ee ii sheeg goobta ee hadeertaan ku sugan tahay, xanaaqiinana dib u dhigta." Hansiyogna wuxuu dhahayaa, "Iyada walaashay waa, gurigana kama soo cararin, waalidiinteedana fasax ayaa kasoo qaadatay, waxayna rabtay isbuuc dhammaadkii inay la joogto." Sii Jinna iyadoo yaaban ayay madaxa u ruxaysaa. Markaas kadib way soo baxayaan. Hana Jay Yumbu wuxuu ku dhahayaa, "Aniga saaxiibkeeda ayaa u malaynaya, sidee ku dhici kartaa inuu walaalkeeda noqdo?" Yumbuna waxay dhahaysaa, "Dhibaato ma lahan, qaladaadka noocaasna way dhacaan, laakiin anaga waxaa nool kaga baahan yahay midkaan midka kale markuu dhib ku jiro inuu caawiyo oo keliya."
Dhanka kale waxaa arkaynaa Siijin oo joogta guriga Hansug. Markaas kadib waxay dhahaysaa, magacyadooda intee ka ogaatane? Asagana been ayuu u sheegaya, wuxuuna dhahaya stationka ayaa ka ogaaday. Hansogna wuxuu weydiinaya ayada Han familkiisa yaa waaye. Iyadana waxay dhahaysaa, sababta ay weydiinaysa maxay tahay? Xilliga hore haddii aad dib ugu laabano, waxaa arkaynaa ardayda iskuulka dhiganayaan, Jay ayaana ka mid ah. Jayna mar walba cunugan yariiska ayuu iskuulka usoo wadi jiray, waana Han. Hanna aad ayuu u ooyi jiray. Macalinkana wuxuu dhihi jiray, sababta usoo wada maxay tahay? Familkiis maxaa ugu soo tegi weysay? Jayna wuxuu dhahaya, aabihiisa badda ayuu jiraa, malaay ayuu soo dabooyaa, hooyadiisana way maqan tahay, sidaas ayaa usoo waday. Mid asaga fasalka la dhigtana wuxuu dhahaya, gabar walaal kula ah ma jirta miya? Xilligaasna Hansiyog ayaa fasalka la dhiganaya. Markaas kadib wuu u imaanaya, Han ayuuna ka qaadaya, wuuna aamusiinaya. Hansiyogna xilligaas fasalka kaalinta koowaad ayuu ka geli jiray. Hansiyog qasnadiisa iskuulka lacag fara badan ayaa ku jirtay. Jay lacagtaas markuu arkana wuu soo qaadanaya, iskuulkana wuu ka tagaya. Haddaa dib usoo laabano Yumbu, Jay waxay weydiinaysaa Hansiyog xiriirka kala dhexeeyo. Jayna ma aqaani ayuu ku dhahayaa. Yumbuna waxay dhahaysaa, wuxuu kuu sheegay muddo 10 sano inuu ku raadinayay. Jayna wuxuu dhahayaa, haa, waa aqaan, laakiin arrimihiisa inaa ka hadla mariyo. Markaas kadib hoteelkan ayuu keenaya. Yumbuna waxay dhahaysaa, hoteelkan maxaa noogu leexisay? Gurigeena ayaa aadi lahayn. Asagana wuxuu dhahayaa, 5 saacadood ayaa gaariga soo waday. Haana hurdo ayuu dareemayaa. Gudaha ayayna galayaan. Naagta receptionka markay u tagaanna waxay u sheegaysaa hal qol oo family inuu banaan yahay, laba sariir oo keliya ayaana taalo. Yumbuna waxay dhahaysaa, maya, uma baahnin. Laakiin Jay wuxuu dhahayaa, noo qaad qolkaas, waa u baahannahay. Asagana wuxuu ku dhahayaa, family ayaana sooma dhihin? Iyadana waxay dhahaysaa, macalin ahaan ayaa ka waday ee kama wadin qol inaa wada degeena. Ugu dambeyna qolka ayay imaanayaan. Qolkana waxaa loo qurxiyey sida lamaane isjecel oo kaleenta in lagu soo dhaweynayo. Yumbuna way cararaysaa, sariirta ayayna duduminaysaa, wayna ku fariisanaysaa. Jayna wuxuu dhahaa, orod musqusha gala, isoo qabooji. Iyadana waxay dhahaysaa, may, may, adiga waa inaa gashaa. Han ayaa imaanaya, musqusha ayuuna galaya. Markaas kadib Jay push up ayuu dheelayaa. Ugu dambeyna ayada wuxuu ku dhahayaa, iguma filna midaan ee kaale korkayga kusoo fadhiiso si aan culeys u dareemo. Iyadana way ka diidaysaa. Markaas kadib wuu fadhiisanaya, wuxuu dhahayaa, kaale lugahayga ii qaba si aan usii wato aalamiitadeyda. Yumbuna mar labaad ayay ka diidaysaa. Jayna wuxuu dhahayaa, qof xun ayaa taa, sababta waxaa diidan tahay in aniga i caawiso. Ugu dambeynna waa u imaanaysaa. Markuu aalamiitada sameynayana way isku soo dhawaanayaan. Yumbuna gadaal ayaa u booday, waxayna dhahaysaa, hey, gym ayaa meeshan ku yaala, aalamiita haddii aragto waa inaad tagtaa. Markuu bax kadibna taleefankiisa ayaa soo dhacayo. Yumbu markay aragtana way usoo qaadaysaa si ay ugu geyso. Isla mar ahaantaas waxay arkaysaa cunug biyaha ku dhex dhacay. Jayna baraakada ayuu ku boodaya si uu cunuga usoo badbaadiyo. Shaashad meesha ku taalana waxaa kasoo muuqanaya libaax. Cunugana run ayuu u malaynaya, isagoo cabsanaya ayuuna gadaal u cararaya. Ugu dambeyn Jay ayaa qabta, banaanka ayuuna usoo bixiyey. Hooyadiisa markay u imaado wuxuu u sheegaya Jay inuu ka cabsiyey markuu baraakada ku jiro. Hooyadiisna way dharbaaxaysaa. Markay baxdana Yumbu waxay xasuusanaysaa naagta dharbaaxi jirtay, waxayna ku dhahaysaa, waxyaabaha ku dhaqmaysa waa ogahay, adigii ninkaygana xiriir hoosaad inaa samaysiin ayaa rabtaa, labadiinana hotel ayaa isku ballamiseen, caawi inaa u tagta ayaa damacsantaha, soo maahan? Yumbuna waxay dhahaysaa, ninkaaga aniga fariin uma dirin ee asaga ayaa fariimaha qaldan iisoo diraya, laakiin naagtan ninkeeda si xad dhaaf ayaa u jecleed. Yumbu ayaa madax ka qabanaysaa, wax walbana adiga ayaa ka dambeeya ayay ku dhahaysaa. Xusuusta marka laga soo laabto Yumbu, Jay waxay ku dhahaysaa, naagtaas way kaa qaldan tahay, wiilkeeda ayaa u badbaadisay, waxaa laga rabay inay ku dhahdo mahadsanid ee ma ahayn inay ku dharbaaxdo. Dhanka kale macalimiinta tababarkooda ayay sii wateen. Ugu dambeyn macalinkan iyo Mrs Haysug ayaa tababarka bilaabayaan. Iyadana meel xun ayay ku dhufanaysaa, wuxuuna dareemayaa xanuun aad u daran. Markuu soo baxana waxay dhahaysaa, isbitaal markuu geenayaan maadaama aa xanuun dareemayso. Macalinkanna wuxuu dhahayaa, aniga weli ma guursanin, wax caruura dhalana haba yaraatee ma jirto, iga raali noqo haddii ay dhahdana maxay ii taraysaa? Waxaa lagaa rabay in ay dhahda ma ii guursanaysaa? Mrs Haysugna way la yaabee. Jay iyo naagta cunug u badbaadinaya CCTV-ga ayay fiirsanayeen. Markay runta ogaatana way raaligelinaysaa. Habeenkana waxaa arkaynaa saddexdooda oo qolka wada joogaan. Haana wuxuu fiirinaya masajyada raaligelinta oo si Jin u diray, laakiin ilaa hadda uma soo jawaabin. Jayna wuxuu ku dhahayaa, Haan waa inaad seexataa. Isla mar ahaantaas si Jin ayaa soo waceyso. Haana taleefanka ayuu banaanka ula bixi rabay. Yumbuna way soo boodaysaa, waxayna rabtay inay celiso si ayna labadooda keliya qolka ugu soo harin. Markaas kadib midba midka kale wuxuu bilaabaya inuu iska ignore gareeyo si ayna isku arkinna, dhabarka ayay isxijinayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Hansiyog oo si Jin gurigeeda u wado. Yumbu hooyadeed ayuu wacaya, wuxuuna ku dhahayaa, gabadhaada waa helay, waxayna la joogtaa ninka aa raadinaya muddada 10-ka sano. Hooyadeedna waxay dhahaysaa, ninka ii sheegays oo lacagta kaa xada miya? Haana haa ayuu ku dhahayaa. Yumbu hooyadeed adereeska ayay ka codsanaysaa. Hansiyogna kuuma sheegi kara ayuu dhahayaa. Ugu horeyn adigu waa inaa ii sheegtaa sababtay ayada guriga ugu tagtay. Markaas kadib si Jin ayaa kasoo kacaysa, waxayna dhahaysaa, gurigayga imow, aniga adiga hal xaafad ayaa ku noolaahaynaa, halkaas ayaana shaqo ka bilaabaysaa, anigana waxbarashadeeda ayaa iska sii wadanaya. Asagana wuxuu weydiinaa Haani adeerkiisa meesha degan weyn u sheegaysaa. Ugu dambeyn dhammaantooda xaafadii degnaayeen ayay kusoo laabteen. Yumbu ayadoo iskoolka u soctana Jay ayaa u imaanaya, wuxuuna dhahayaa, AirPodskaaga kala aawe? Yumbuna waxay dhahaysaa, waa iga dhumeen. Jayna wuxuu ku dhahayaa, hoteelka Sool ku yaala ayaa ugu soo tagtay. Maclimadan hadalkaas way maqlaysay. Yumbuna dhegteeda ayay ka qaadanaysaa, wayna ka cararaysaa meesha, laakiin maclimada kama daba haraysa, way kasoo daba cararaysaa. Markay u imaadana waxay dhahaysaa, Jay iyo adiga meeshaas maxaa ka qabanaysay? Miyuu ku garaacana? Ii sheeg. Yumbuna waxay dhahaysaa, may, sida umalaynaysa maahan, qof wanaagsan waa isaga. Maclimad Haysuugna waxay dhahaysaa, labadiin ma is jeclaateen? Yumbuna waxay dhahaysaa, sidaas maahan, qofay saaxiiba yihiin ayaa aadna si aa usoo caawino. Jayna wuxuu badbaadiyey cunug yar oo biyo ku dhacay. Markaas kadib ninkaas iska ilaali ayay dhahaysaa.
Maalin maalmaha ka mid a waxaa arkay isagoo naag la taagan, aad ayayna u ooynaysay. Sidaa filaya naagtaas Jay xaaskiisa ayay ahayd, Haana ayada ayaa u dhashay. Jayna Haan adeerkiisa ma ahan ee waa aabihiisa dhabta, wuuna qarinayaa. Yuumbuuna arrintaas ayadoo la yaaban waxay xasuusanaysaa habeenkii ay joogeen hoteelka inay naag soo waceysay, waxayna qalbiga iska dhahay macquul waa inuu xaas leeyahay. Haana wuxuu u imaanayaa si Jiin si uu ugu raaligeliyo waxyaabaha uu sameeyey, wuxuuna dhahaya maalintaas waxaa u maleynaya ninkaas inuu rabo adiga inuu ku dhibaateeyo, si aan adiga kuu badbaadiye ayaa ayaga usoo wado meesha u keenay. Sijina waxay dhahaysaa runta ma iska sheegtid, sababtoo waxaa rabta aniga inaa soo noqdo, haddii aa bixi lahaan natiijooyinkaaga ayaa hoos u dhac ku imaan lahayd. Haana wuxuu dhahayaa sidaas waxuma jiraan, hadeertaana fikrad ayaa kuu haya, waxaa ku keena noodka aniga aad diyaariyey, dhammaantoodna waa inaa akhrisaa, sababtoo imtixaanka ugu dambeeya ayaa lagu keenayaa, waana hubaa inaa ku guuleysan doonto kaalinta koowaad. Sijina waxay dhahaysaa midaas ma dhaceyso, halka mar ay dhaceysana waa xilliga adiga aa dhimato. Haana wuxuu ku dhahayaa aniga haddii aa dhinta anigoo baxa ayaa lamid tahay, buundooyinkaagana hoos u dhac ayaa ku imaanayo. Habeenka waxaa arkaynaa xilli roob da-ay, Yumbu oo gurigeeda u socoto waxay arkaysaa Jay oo wadada iska taagan. Markaas kadib wuu fadhiisanaya, wuxuuna kala jiidaya birihii loogu talagalay dadka inay godka ka celiyaan. Yumbuna waa u imaanaya, waxayna dhahaysaa xoolaha dowladda maxaa ugu dheedheelaysaa, laakiin asaga hooshiisa ayuu iska sii watay, qof haddii uu arkana qalad ayuu fahmi lahaa. Jayna wanaag ayuu suubinayay, ee godka ku dhaca ayuu soo bixinaya. Markaas kadib wuxuu dhahay sababta inta u imaada maxay tahay, meeshaana maxaa ugu dhacday? Yumbuna qaabka ula hadlaya ayay ka yaabtay, mataqaana ayay ku dhahaysaa. Jayna wuxuu dhahayaa habeen aad duurka jooga ayaa arkay asagoo halis ku jiro, waana soo badbaadiyey, iyagana dhaawac ayaa soo gaaray, isbitaal ayaana u qaadayaan, asaga ayaana shaatigiisa ku duubaya si uu roobka ugu difaaco. Isbitaalka markay soo galaana kalkaalisadan ayuu tagayaa si uu u weydiiyey eyga meesha lagu daaweynayo, laakiin jirkiisa keliya ayay ku mashquulsaneed. Ugu dambeyna dhakhtarada dhinacee joogta ayay u tilmaamaysaa. Waqtil xaadirkaasna Yumbu waxay arkaysaa jirkiisa dhaawac gubasho inuu ku yaalo. Jayna wuxuu isku dayayaa inuu ka qariyo, iyadana waxay dhahaysaa ha qarinin, sababtoo nabaradaas waxay muujinayaan inay geesi tahay. Waxyar kadib dhakhtarada ayaa u imaanayso, waxayna dhahaysaa Han aabihiis adiga soo maahan? Yumbuna waxay dhahaysaa maya, qalad ayaa fahantay, Han aabihiis maahan ee waa adeerkiis. Jayna wax yar ayuu aamusaya, markuu istaagan wuxuu dhahayaa Han aabihiis aniga waaye. Yumbuna hadalkaas markay maqasho way shoogaysaa, waxayna dhahaysaa Han adeer soo uma ahayn. Dhanka kale Han wuxuu isku dayayaa si Jin inuu caawiyo, laakiin iyada hadda sida hore uma kibir badno. Markuu bixi rabana way caawinaysaa, waxayna dhahaysaa dalada aa wada qaadano. Han Siyonna guriga Jay ayuu tagaya, wuxuuna arkayaa Han biladaha sharafta leh iyo shahaadooyinka faraha badan leh oo la siiyey, wuxuuna dhahaa in la caawiyo wuu u qalmaa, sababtoo si Jin wuu ka sareeyaa. Jay markuu imaadana wuxuu usoo bixinaya lacagta uu ka xaadi jiray oo saddex jibaaran. Hans Yogna wuxuu dhahayaa inaan lacag kaa qaata meeshaan uma imaan ee waxaa u imaaday in ay raaligeliso, laakiin Jay ma raaligelinayo, wuu ka tagayaa lacagta asagoo ku ciyaarayana waxaa u imaanaysa si Jin. Waxayna u sheegaysaa Han mar walba inuu ayada caawinayo, waxayna dhahaysaa inuu maskax ahaan u xanuunsan yahay ayaa laga yaabaa, laakiin adiga aa ku weydiiyey sababta lacagta u firdhinaysa maxay tahay. Siyonna wuxuu dhahayaa aniga waxaa rabaa Jay inaa ka aarsado. Sijinna waxay dhahaysaa aniga xataa Han inaa ka aarsado ayaa rabaa, sababta labadeena iskaashi u sameey la'anaha maxay tahay? Waxayna weydiinay sababta u rabay Jay inuu ka aargudsado, laakiin uma sheegayo. Dhanka kale dhakhtarada waxay u keenaysaa feelka eyga uu lahaa. Yumbuna markay ka qabato waxay arkaysaa Hanka laga hadlayay inuuba yahay eyga magaciisa, aabihiisana waa Jay, magaca hooyadiisana Yumbu waaye. Markay aragtana way shoogaysaa. Yumbuna waxay dhahaysaa eyga sababta Haan ugu bixisa maxay tahay? Jayna wuxuu dhahayaa kalkaalisadaas markaa u imaanayna anaga wax dhab inaa u socono uma maleynayn, markaas kadib ayaa u bixiyey magaca Haan, haddana Bamsig ayaa u bixinayna. Yumbuna waxay dhahaysaa inay naagtaas oo lagama yaabo. Jayna si uu u tuso kor ayuu u qaadaya, iyadana way xishoonaysaa. Markaas kadib maqaayadan ayaa imaanayaan, naagtan waxay ku qaldaysaa ninii naag isqaba inay yihiin. Jayna wuxuu dhahayaa wiil ayaa noo joogo. Naagta maqaayada lehna waxay dhahaysaa wiilasha way dhib badan yihiin. Jayna wuxuu dhahayaa waa saxanta, sidaas daraadeed ayaa mar kale iskugu dayeena inaa gabar dhalno. Naagtana waxay dhahaysaa cunto fiican ayaa idii diyaarinaya, idinkana shaqada badiya si aa gabar u dhashaan. Markaas kadib Yumbu Jay waxay u sheegaysaa qorshaheeda mustaqbalka, waxayna dhahaysaa waa inaa tababaranaa, sababtoo inaa wada kulanno ayaa rabaa. Jayna hadalkaas wuu ka naxaya, sababtoo waa markii ugu horreysay gabar si waadax wax ugu sheegato. Maalinta xigta Jay arrimaha Yumbu saaxiibkiisa Juun ayuu u sheegayaa, asagana wuxuu dhahayaa inay ku jeceshaha ayaa u malaynaya, waxyaabo fara badan ayuuna u sheegayaa. Wuxuuna ku dhahaa mar walba dhar qurux badan haddii ay xirato, haddii ay timaha soo hagaajisato, mar walba inaa aragto haddii ay jeceshahay, waxyaabahaas waxay muujinayaan inay ku jeceshahay. Dhiid haddii ay u socotina si fiican u labiso. Waxaa la gaaray maalintay wada kulmi lahaayeen. Yumbu ayuu sugayay, ugu dambeyna waa u imaaday, waana maalinta ugu horreysay ee dhar caadi soo xirato. Markaas kadib maqaayadan ayay keenaysaa, gacanteeda ayayna raashin ku siinaysaa, xataa waxay ka taxadiraysaa raashinka inuu sokorkiisa ku daadan. Waxaynu u egtahay Yumbu inay Jay ka heshay ee rabtay inay usoo dhawaato. Intayna bixin ka horna carruurta waxa u wadaynaa meesha adiga u go'aamisa ayay dhahaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu qof wanaagsan yahay. Jayna wuxuu xasuusanayaa hadalka saaxiibkiis oo ah haddii ay kaa taxdirto ama ay ku ammaanto mar walba inay ku jeceshahay. Jayna Yumbu aad ayuu uga helay. Markaas kadib waxay u sheegaysaa inay xasuusatay markii ugu horreysay ee labadooda wada kulmayeen, xilligaasna waxay ahayd sanad ka hor markii ay imaanaysay magaaladan. Yumbuna aad ayay u niyey jabsaneed, khamri fara badan ayayna isku daldalaysay. Jay oo asxaabtiisa la casheynayana wuxuu arkay Yumbu oo dhici rabto, wuuna Celinayaa, wuxuuna ku dhahayaa khamriga sidaan dha inaa iskaga badayso ma wanaagsano. Raashin ayuu gacantiisa ku siinayaa, magaceeda ayuu weydiinaya, wuxuuna dhahayaa family meesha makuu joogaan miyaa? Inteesa ka imaaday? Yumbuna waxyaabahaas oo dhan uma muuqdaan, sababtoo quruxdiisa ayay ku mashquulsan tahay. Haddaan dib usoo laabanana, Yumbu waxay xiran tahay dharka iyo xirneyd sanad ka hor xilligii ay wada kulmayeen, waxayna ula kulantay si ay ugu mahad celiso maalintaas waxyaabaha uu u qabtay. Jayna wuxuu u maleynayay inay jeceshahay, waxayna siinaysaa macmacaanka gaduudka ahaa oo u keenaya maalintaas xilligii ay murugsanayd, wayna macsalaameynaysaa. Jayna wuxuu dhahayaa habeenkaas rumiyarti inaa isku disho. Xilligaasna waxaa arkaynaa ayadoo cabsanoo wadada socoto. Ugu dambeyna jidka ayay gelaysaa. Jay ayaana ka badbaadinaya gaari weyn ayadoo ku dhici rabo. Markaas kadib Jay wuxuu ku dhahayaa dhibaatada adiga Sool kugu qabsatay ma ii sheegi kartaa? Yumbuna way ka xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa afaarahaas adiga laguma dirsanin, ardaygayga adeerkiis ayaa tahay mooye saaxiibkayga matiid, khusuusiyaadkaygana faraha la soo gelin. Wayna ka tegaysaa.